Soo dhowo walaal.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Axmed Salama.
Axmed Salaamana, Buurdhaab TV aan kusoo dhaweynaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay koranaysaa: waa kuwa madaxweynihii ugu wacnaa ee soo mara Somaliland?
Anigu waxay ila tahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo. Haa, madaxweynihii ugu wanaagsanaa weeye. Dee intuu joogana wax badan buu qabtay oo dee taariikh iyo magac buu ka tegey. Haa, insha Allah cimri baan ku rajaynayna wanaagsan, cimri wanaagsan. Ninkuna aad baa mahadsantiin.
Soo dhowo walaal.
Waa dhowahay walaalo.
Magacaa?
Cali Rashiid Ibraahim.
Cali, waan kusoo dhaweynaya. Su-aal baan ku weydiinaya koranaysaa: ee Somaliland madaxweynihii ugu wacnaa ee soo maray kumuu ahaa?
Axmed Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Kaasaa wax dhaamaa kaama soo marin.
Maxaad fariin diraysaa madaxweynaha Siilaanyo?
Waxaan u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad nagu soo noqon leenahay, wax ku dhaamaa Somaliland loo waa.
Waa lagu tibaadaada.
Welcome to maan leenahay, welcome, soo dhawow madaxweyne, madaxweyne jiray wahaa.
Mahadsantay walaal. Soo dhowo walaal.
Walaal, waan ku dhowahay.
Magacaa?
Walaal, maxaa Cabdilaahi walaal aniga.
Maxamed oo Buurdhaab TV aan kuusoo dhaweynaya. Su-aal baan ku weydiinaya koranaysaa: waa kuwa madaxweynihii ugu wacnaa ee soo mara Somaliland?
Madaxweynuhu ugu wacnaa Somaliland soo mara, horta madaxweynuhu ugu wacnaa Somaliland soo mara oo Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo kowdhe. Markaa dee insha Allah intii ummadda uu hayay xilka Ilaahay ka jaasaaysiiyo. Dee Muuse Biixina waxaan leenahay intii dee xilkaa qabatay dhiig bilaadanoo daata mooyaane wax kaloo dee haybada yeelatay dee meesha socdaa ma jirto kowdhadee. Marka waxaan leenahay insha Allah bilahi kariim ninka xilka qabanaya Cabdiraxmaan Ceerna waxaan leeyahay dee insha Allah bilahi kariim kugu soo dhaweynayna xilkaa wanaagsan ee qabanayso. Dee insha Allah bilahi kariim waxaan ku leenahay ku soo dhaweyn xilkaa wanaagsan qabanayso.
Mahadsantay walaal.
Waan dhow walaal qaale.
Magacaa?
Sacad Ibraahim.
Sacada, waan kusoo dhaweynaya walaal page-kayga. Su-aal baan ku weydiinaya koranaysaa: ee waa kuwa madaxweynihii ugu wacnaa ee soo mara Somaliland?
Madaxweynihii ugu wacnaa ee soo mara Somaliland waxa weeye Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Ayuha.
Haa, Siilaanyo waa ninkii ugu wacnaa. Madaxweynaha waxaan leenahay inuu is soo sharaxo mar kale. Haa, aanan dooranno mar kale ayaan doonay. Haa, oo xilka qabto.
Mahadsantay walaal. Dhow walaal.
Waan ku dhoway walaal.
Magacaa?
Walaal, waxaa dhahay Maxamed.
Maxamed oo soo dhaweynaya walaal. Su-aashan ku weydiinaya waxay koranaysaa: ee sheeg magaciisa madaxweynihii ugu wacnaa ee soo mara Somaliland.
Sheekh madaxweynahiisii soo mara
wacnaa ee Somaliland soo mara.
Dee Muuse Biixi weeye mid kale.
Muuse Biixi ugu wacnaa?
Haa.
Maxaa tahay Muuse Biixi markaa?
Muuse Biixi waan salaamayaa, magacaha jiraan leh.
Mahadsantay walaal. Soo dhow walaal.
Waan dhowah.
Magacaa?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, ku soo dhawow Buurdhaab TV. Su-aal baan ku weydiinaya koranaysaa: waa kuwa madaxweynihii ugu wacnaa ee Somaliland soo mara?
Waa Siilaanyo. Waahay.
Kaasaa ugu wacnaad leedahay?
Haa, laysma hayo.
Maxaad fariin u diraysaa Siilaanyo?
Waxaan aad iyo aad iyo aad baan salaamaya. Dee dalkaba isaga halkaa soo gaadhsiiyey aslamtiba dee lama soo koobi karo.
Ku dartanayn baad leedahay?
Haa.
Mahadsantay walaal. Sheeg madaxweynihii ugu wacnaa ee soo mara Somaliland.
Axmed Silaanyoha dee waaye.
Kaasaa ugu wacnaa?
Haa.
Maxaad fariin u dir lahayd madaxweynaha haystay tii ka digayba?
Ta waxaan odhan lahaa ka hadda doonaya, kuwa doonaya saddex nin buu tartamaya, Faysal ba ugu mudan. Labada kale ka Dhukurena caqiibo ma leh, ka kalena Muusena waa aftaag, caqiibo ma leh isna. Waa haye, labada anigu waxba uma hayo.
Aad iyo aad mahadsanid.
Waa soo dhowna.
Magacaa?
Baraa la yaabaa.
Barra ku soo dhaweynaya, kusoo dhawo Buurdhaab TV. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysaa: waa kuwa madaxweynihii ugu wacnaa ee soo mara dalkeena?
Siilaanyo. Aa, nin wacan buu ahaayoo waxa weeye dalku ku qaboobay, dalka sharcigeeda fadhiisiiyey. Dee waa sida.
Hadda markaas Siilaanyo dabadii dalku.
Waxa weeye Muuse Biixina ha ku daydo. Muuse Biixi horta waa taageersanna, waana soo dhoweynaynaa, waana ugu guraynaa. Maanta isagaan soo saarna, dib ugu celinayna. Nin adeeg weeye, nin adeeg. Ninka adeegana waa loo baahan yahay. Waxa weeye nin jilicsan ninku maaha. Ninkaa adag baan u baahanay, ninkaa waa ugu celinaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Ku dayasho wacan Siilaanyo ku dayo siduu u wadi jiray dalka u wad, dadka isu dhowey, dadka isu soo hagaaji baanu leenahay.
Waan dhawaay walaal.
Magacaa?
Cabdisaaq Siciid Aadan.
Cabdirasaaq oo Buurdhaab TV aan kuusoo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysaa: ee waa kuwa madaxweynihii ugu wanaagsanaa waddanka soo maray, magaciisa?
Horta waan ku dhowahay. De madaxweynaha ugu wanaagsan anuu markayga hore mucaarad baan ahaa markaas kowdhe.
Markasta mucaarad?
Haa, markaa dee madaxweynahaasi qabsadaan mucaarad baan ku ahaa.
Waa shantii madaxweyne waddanka soo maray.
Haa.
Sheeg madaxweyne ugu wanaagsanaa.
De madaxweynaha ugu wanaagsan waa la isla garanayaa. Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Axmed Silaanyo. Axmed Silaanyona waxaan ahaa mucaarad baan ahaa, laakiin markuu xilkii ka degey ayaan ogaaday. Aan laa Ilaahay cimrigaa u dheereeyo. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Somaliland, waxaana ugu horreeya hooyada iyo aabbahay.
Hooyada Aamina Muuse Cali oo joogta degmada Qorrugda. Waxaana salaamayaa aabbahay Siciid Aadan oo jooga Wadaamago. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa si gaar ah Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Mahadsantahay walaal.
Adigana waa ku salaamayaa walaal.
Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdiqani Aadan.
Cabdiqani, Buurdhaab TV aan kuu soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinaya walaal, ka oranaysaa. Waa kuwa madaxweynihii ugu wanaagsanaa waddanka soo maray, magaciisa?
Madaxweynihii ugu wanaagsanaa waddanka soo maray wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Maxamuud Silaanyo. Haa. Haliyey buu ahaa. Waxaa muxaafid baan ahaa. Haa.
Hadeerna?
8 jeer baan ugu riday. Haliyey buu ahaa. Ilaahay ha daayey, cimrigiisa ha dheeraada.
Mahadsanid walaal. Dhow walaal.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaa?
Salbaan Siciid Barre ayaa la dhahaa.
Salbaana, Buurdhaab TV aan kuu soo dhaweynaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa.
Waan dhowahay.
Waaye, su'aashaan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa. Waa kuwa madaxweynihii ugu wanaagsanaa waddanka soo maray?
Madaxweynihii ugu wanaagsanaa markaynu nahay Somaliland nahay. Markaynu Somaliland nahay. Horta marka hore madaxweynayaashana midna horta xumaana ka mudnay, horta mid waliba horta dee sharaf buyna ka mudan yahay. Mid hadeer talada haya iyo qaar hore ka tegeyba. Markaan qiyaasteedii aan isiraahdo, horta madaxweynihii ugu sharafta badnaa. Horta markaan fiiriyo wuxuu ahaa ninka la odhan jiray, maxay ahayd toy, ninka la odhan jiray Daahir Riyaale. Horta dee si wacan buu shaqeeyey madaxweynahaas. Dee madaxweynihii ugu horreeye kale inuu ku horreeyena kaasuna wuu fiicnaa. Haa, marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Mahadsantahay walaal.
Soo dhawaad walaal.
Magacaa?
Maxamed Siciid Barre walaal.
Maxamed, Buurdhaab TV aan kuu soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa. Sheeg madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Somaliland soo maray.
Somaliland soo maray Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ahaa.
Maxamed Axmed Maxamed Silaanyo.
Haa, ayuu ahaa walaal madaxweynahaas. Madaxweynaha aad iyo aad baan u taageersanaa.
Waqtigaa ma codaysay?
Haa, waqtigaa waan u codeeyey madaxweynaha walaal.
Aad u mahadsantahay walaal. Hay. Soo dhawo walaal.
Waan dhawo walaal.
Magacaa?
Cabdiqani baa la yidhaah.
Cabdiqani, waan ku soo dhaweynaya walaal. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa. Waa kuwa madaxweynihii ugu wacnaa ee waddanka soo maray Somaliland?
Kolley dee madaxweynihii waddanka soo maray waxaa ku garaadsaday magaraysaa Maxamed, madaxweynaha Maxamed Maxamuud Silaanyo. Magaraas. Markaa kaasa unbaa dee ugu wanaagsanaa waa la odhan karaa.
Intii aynu caqlaysanahay.
Haa, kolley dee Muuse wuxuunbuu sii rogay mooyaane, ninkaasa ugu wanaagsanaa.
Mahadsantahay walaal.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Xasan walaalo.
Xasan walaal, ku soo dhaweynaya, kuna soo dhawo Buurdhaab TV. Su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa. Waa kuma madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee waddanka soo maray?
Dee waa Riyaal ahaa. Haa. Dee waxay ku xigay Siilaanyo. Sida.
Waa soo wacnaa.
Haa.
Maxaad leedahay marka madaxweynayaasha dalku u darsaday?
Ya.
Dalku u darsaday baad leedahay.
Aad iyo aad. Haa, waa la tabay.
Mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaal.
Aad baad mahadsantay walaal, waa dhowe.
Magacaaga?
Guuleed baa la dhahaa walaal.
Waa ku soo dhaweynaya walaalo, ku soo dhawo page-ka Buurdhaab TV. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa. Waa kuwa madaxweynihii ugu wacnaa ee waddankeena soo maray Somaliland?
Alla iyo cisak. Dee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa.
Madaxweynahaas ugu wacnaa.
Madaxweyne ka wacan.
Maxaad leedahay madaxweynahaas?
Comeback nagu soo noqo. Cid kalena mari maysa. Waayo wuu soo dhaweynaa qacmo furan.
Dalku u darsaday baad leedahay.
Wallaahi wuu darsaday mooyaane wuu baaba'ay dee dalku markuu ka tegey. Inuu ku soo madaxweyne mar labaad nagu soo noqon leenahay. Cirriyo biixiyo walaa waxaa naga daaya. Haa, annagu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka meelu joogay ha u dheereeyo.
Aamiin walaal, mahadsantahay. Salaam.